Dowladaha qaarna waxay samaynayaan tillaabooyin aanay horey u qaadi jirin. Markay halkani oo kala taagan tahay diblomaasiyadda, waxaa baxaya signals kala duwan oo ku saabsan in wax weyn ay soo socdaan. Dowladda Iiraan iyo Maraykanka waxaa la ogaanayaa in ay si hoose u wadaan wadahadalkooda, kaalin ay ku leeyihiin wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Muxuu yahay damaanad qaadka Maraykanka uu bixiyey? Qodobo ayaa jira la leeyahay waa la isku waafaqayaa oo suuragal ayay tahay in la qaato. Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Inta warbaahinta ay og tahay waxyaabo aan ahayn ayaa la helay kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan wadanka Jarmalka uu xog la yaab la soo dusiyey caawa, taasoo warbaahinta ka faalloonaysa gobolka Bariga Dhexe ay si weyn u faaqidayaan. Waan kula wadaagi doonaa inta aan wada joogno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin ashqaraar leh uu qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka wadanka Bakistan. Waxa uu leeyahay dalkaygu waxa uu gaaray taariikh aan weligii qorin, islamarkaana ay adag tahay dowlad sida Bakistan oo kale ah in ay si fudud taariikhdaasi u qorto. Maxay tahay warbixinta goordhow ay baahisay Aljasiira ee la yaab ka noqotay ee uu ninkaasi qoray? Barnaamijka ayaad ku eegi doontaan ama aan ku faaqidi doonaa khiyaarta inala socotaay. Dowladda Masar tallaabo ayay hore u qaatay oo waxay leedahay: maxaa iga reebaya ruclo orodka loogu jira in xal loo helo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Trump ayaa caawa iyo Sisi waxbaa dhex maray oo durbaba warbaahinta Qaahira ay caawa tabinaysaa. Israa'iilna ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kalsooni darro badani ka muuqanaysa, iyadoo nidaamka gacanku samayska ah gudihiisa laga soo warinayo dildilaac badan oo dhinaca siyaasadda gudaha ah. Odaga ma waxaa la joogaa xilligii uu xilka wareejin lahaa mise weli waa adkaysanaya? Maxay sheegayaan sahanka warbaahinta kala duwan ay caawa daboolka ka qaadeen ee bannaanka u soo baxaysa? Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, ha ilmaamina inaad kusoo biirtaan YouTube-ka oo subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Xog ayaa soo baxaysa tilmaamaysa in dowladda Iiraan iyo Maraykankuba ay ku dhow yihiin in heshiis la gaaro, taas oo dowlado waaweyn ay ku lug yeesheen sida Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka, iyadoo Trumpna la leeyahay waxa uu bixiyo damaanad ay sugaysa in la siiyo dowladda Iiraan. Dhowr qodob oo muhiima ayaa miiska saaran, taas oo laga yaabo si deg dega in loo fuliyo. Inta badan waxaad moodaa guul inay raacayso dowladda Iiraan oo rabitaankeedii uu meel marayo. Aan eego warbixin uu goordhow daabacay wargeyska Ra'yul Yowm oo sheekadan bannaanka keenaya. Waxa uu leeyahay waxaa soo baxaya in wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay ka gudbeen marxaladda colaadda tooska ah, islamarkaana ay u wareegayaan waxaa lagu tilmaamay heshiisyo waaweyn oo dib loogu habeyn doono hanaanka awoodeed ee gobolka. Sida lagu sheegay warbixinta, wadahadallada aan rasmiga ahayn ayaa si weyn uga socda hooska gunta hoose ee wadaxaajoodka, iyadoo Bakistan door muhiima ay ka ciyaarayso fududeynta xiriirka, halka dalalka sida Shiinaha, Ruushka, Jarmalka, Turkiga iyo Cumaan ay si firfircoon u sameynayaan jihada wadahadalladan ay aadi doonaan, taas oo ka dhigan in wax weyn ay isbedeleen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa in dalka cadaadis saaran darteed ay hadda muuqanayaan labada dhinac inay isku soo dhowaanayaan, islamarkaana la gaarayo qodobo cusub oo miiska saaran. Ilaa iyo afar qodob waaweyn ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in heshiis laga gaaro saacadaha ina soo aadan. Qodobka koowaad waxa uu yahay in si tartiib tartiiba loo qaado cunaqabataynta saaran wadanka Iiraan, in si marxalado ah loo sii daaya baa layidhi hantida Iiraan uga xayiran caalamka, taas uu Trump leeyahay haddii ay nabadda qaadanayaan maxaa diidaya Washington tallaabadaasi inay samayso. In Maraykanka uu bixiyo damaanad qoran oo ka dhan ah weerarka mustaqbalka lagu qaadi karay dowladda Iiraan in meesha laga saarayo, oo haddii nidaamka gacanku samayska ah uu kusoo adyadoodo gudaha wadanka Iiraan ay noqon karayso mid Maraykanka uu sameeyey, iyo in heshiiska laga diiwaangeliyo hay-ado waaweyn oo caalami ah, dalalkana ay goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale Iiraan ayaa la sheegay in ay diyaar u tahay in laga wada hadlo nidaam lagu maareynayo Marinka Hormuz si loo yareeya baa layidhi siyaasadda dhaqaale ee gobolka. Isbedelo waaweyn ayaa laga filayaa mowqifka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in ay ka soo baxaan.
Warbixintu waxay sheegaysaa in Maraykanka uu si tartiib tartiiba u yaraynayo mowqifkiisii hore ee ku aadan burburinta barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo hadda diiradda saaraya xakamaynta iyo hubinta in uu ahaado mid rayada oo keliya. Marka qodobadaasi la isku eego, waxay u muuqataa dowladda Iiraan dagaalkii 40-ka maalin in ay ka gaartay gool ballaaran, islamarkaana ay haysanaysa uraniumkeeda, islamarkaana la fasaxi doono hantida ay caalamka ay ka haysato ama caalamka uga xayiran, iyo weliba in cunaqabataynta saaran dalka Iiraan si tartiib tartiiba loo fulinayo. Waxaa arrintan door weyn ka yeeshay dowladda Shiinaha oo ka faa'iidaysata baa la leeyahay isbedelada ka taagan gobolkaasi. Warkan ayaa laga helay diblomaasi Jarmala oo ka mid ah dadka xogogaalka. Waxa uu sheegay in wadahadallada aanay ahayn keliya xabad joojin, balse uu yahay dib u qaabaynta awood goboleedka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay, Shiinaha ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya xaaladan, isagoo horay u helay baa layidhi xog istaraatiiji ah oo ku saabsan dagaalka iyo teknolojiyadda militari ee Maraykanka, gaar ahaan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sirdoonka casriga, iyadoo aan wax khatara ama dagaal toosa labada dhinacba aysan gelin. Marka la eega saa arrintan, waxay u eg tahay dowladda Iiraan durbaba inay ku naaloonayso faa'iidooyin kale oo weyn. Intaas oo keliya maaha ee dowladaha ruclo orodka ku jira waxaa ka mid ah wadanka Masar oo markan raadinaya inay door wax ku ool ah oo muhiima ay ku yeeshaan wadaxaajoodkan. Dowladda Masar ayaa qaaday baa leeyahay dadaalo diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ku baaqday in si buuxda loo ilaaliyo wadada wadahadalka si looga hortago baa layidhi fiditaanka colaada gobolka inay sii ballaarto. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi uu wadahadallo taleefan oo gaara la yeeshay dhigiisa Iiraan baa layidhi Cabaas Caraaqji iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Dadaalada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahayd dowladaasi Masar in ay wadaxaajoodyo toosa la gasho Maraykanka, islamarkaana Trump laga dhaadhiciyo bal in uu yareeyo dhibaatooyinka iyo meel kudhega, taas oo loo malaynayo dabacsanaan hoose in ay keentay. Dadaalada lagu yareynayo xiisadda ayaa lagu sheegay sidii labada dhinac wadahadaladooda loo xoojin lahaa, islamarkaana loo heli lahaa baaq dhammaystiran oo ku saabsan colaadan in xalkama dambaysa loo helo. Haddii aan eego isla wararka ka imaanaya Bakistan, la taliyihii hore ee dalka amniga dalka Bakistan ayaa qoraal uu daabacay waxa uu noqday mid xiise leh oo kor u qaaday qiyamka Bakistan ee diblomaasiyadda iyo saaxadda wadahadalsiinta caalamka. Ninkan oo lagu magacaabo Naciim Khaalid Lodi ayaa waxa uu yidhi Bakistan haddii xitaa wadahadalladu ay fashilmaan, waxay ku suntan tahay door lama ilaawaana oo muhiim u ah buu leeyahay wadajirka dunida iyo weliba dowladaha diblomaasiyadda ku wanaagsan. Maqaal uu qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka Bakistan Lodi ayaa muujinaya in Bakistan ay door muhiima ka qaadatay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo colaada u dhaxaysa Maraykanka, Iiraan iyo Israel. Qoraalkan ayuu ku tilmaamay inkastoo dagaalku uu ku koobnaa dhinacyo kala duwan oo awood leh, islamarkaana uu saameyn ku yeesha buu yidhi dalal badan oo gobolka, haddana Bakistan door firfircoon ayay ku yeelatay wadaxaajoodka. Xitaa haddii dagaalku uu fashilmo, waxa uu noqon doonaa mid dowladda Bakistan ugu suntan kaalin muhiima. Waxaa sidoo kale taageera buu leeyahay dowladda Bakistan Shiinaha oo dagaalka in la joojiyo ku lahaa kaalin weyn. Waxaa lagu xusay in Bakistan ay isku mar xiriir la samaysay Maraykanka, Shiinaha, dalalka Carabta iyo Iiraan si dagaalkaasi loo joojiyo, waxaana ay muujiyeen dulqaaday dowladaasi ku aqbali karaan. Qoraalku waxa uu sidoo kale tilmaamay in xabad joojin kumeel gaar ah laga gaaray dagaal socday ku dhowaad 40 maalin, taasi oo loo arko horumar diblomaasiyadeed oo muhiima, caalamka dhibaatooyinka wajahayana xilligan ay adag tahay. Si kastaba ahaatee, qoraagu waxa uu sheegay in xiisada u dhexaysa dhinacyadu ay weli sare u sii kacayso, hase haatee hadda ay muuqdaan rajo lagu muujinayo dagaalka inuu noqon karo mid meesha kasii baxaya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska hogaamiye ee Israel, Benjamin Netanyahu, ayaa lagu soo waramayaa in uu wajahayo culays xoog leh oo siyaasadda gudaha, iyadoo dildilaac siyaasadeedna laga soo sheegaya nidaamkaasi. Warbixino isdabajooga oo ay daabacayaan warbaahinta Israel sida janaalka 12aad iyo wargeyska Macaarif ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo adag oo la xiriirta doorashada soo socota. Sida lagu sheegay sahano kala duwan iyo ra'yi ururin la sameeyey 23 ilaa 25kii Abriil sanadka 2026-ka, xisbiga Likuud weli waa kan ugu weyn, halka Netanyahu uu weli hogaaminayo tartamada shakhsiga ah. Hase haatee, waxaa jira cabsi ballaaran uu ka qabo hanaanka doorashooyinka soo socda loo wajahi karo. 50 kursi oo keliya ayuu heli karaa xisbigaasi muxaafidka, halka mucaaradka 70 kursi ay heli karaan. Haddii uusan helin isbahaysi dowlad la dhistana, waxa uu ku qasban yahay inuu meesha ka baxo. Falanqeeyaasha siyaasadda Israa'iil ayaa sheegaya in Netanyahu uu wajahayo cadaadis aada u waaweyn oo laba ah, mid ka imaanaya gudaha iyo mid dibadda ah, waxaanay u muuqataa shicibku inay ka niyad jabeen hogaamintiisa guud ahaanba nidaamkaasi. Akhyaarta inala socota tabinta wararka diblomaasiyadda, faaqidaada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadaha ishardinaya ee gobolkaasi yaalla, qaybtanna intan ayaan ku hakanayaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda ee soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mahadsantihiin.